Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dhalinyaradii Soomaalida oo ku dhammaanaysa baddii Algeria, iyagoo doonaya inay u gudbaan xagga iyo dalka Spain. Waxaa la sheegaya in 21 dhalinyari ay ku dhinteen badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain. Laba qof oo quraata ayaa ka badbaaday, 23 bay ahaayeen. Labada ka badbaadayna waxa weeyaan waa laba wiil. Dhalinyartii markay bilaa camal ku noqotay dalkii, waa kuwa iskaga wada yaacaya ee dhalinyartii ku wada tahriibaya. Marka ay soo xidhmatay doonyihii ka bixi jiray dalka Libiya ee gabaabsa ay noqdeen, dhalinyartii waxay u wada jeedsatay xagga iyo dalka Algeria, iyagoo dooniyo ka raacaya Algeria iyo Spain. Inta ay doontu ay sii socoto waa la garanayaa. Marka ay noqoto doon yaa Libiya iyo Talyaaniga inta loo sii socdo waa la garanayaa. 100% waxaa ka dhow yaa doonta laga raaco Libiya, doonta laga raaco dalka Algeria ee ay ku socoto dalka Spain waa la garanayaa inta maalmood ay qaadato. Doontan waxaa la sheegay hadda dhacday in ay badda ay ku jirtay bil. Ilaahay naxariistii janna Ilaaha ka waraabiyo dhalinyartii ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ducan waxaan ahayn oo in maanta inagu aanu u awoodno oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaradii markay bilaa camal ku noqdeen dalkii, dee kuwa dhalinyaradii iskaga yaacayso. Dhalinyartii waxaa lagu dhameeyey dagaal baa lagu dhameeyey. Dhalinyartaas doontu ay la dhacday dhammaantood waxay u wada badnaayeen xagga iyo magaalada Laascanood. Dhammaantood magaalada Laascanood ayay kasoo jeedeen dhalinyaradaas badda Algeria ku dhammaaday. Dhammaantood waxay kasoo jeedeen magaalada Laascanood. Waa dhalinyaradii, waa ubaxii dalka u kacayay, waa kuwii dalkan bedeli lahaa. Laakiinse nasiib wanaag, dhalinyaradii dalkii waxay uga yaacayaan shaqo la'aan, wax la'aan, nolol la'aan, yaa nabad la'aan. Inkastoy magaalada Laascanood yaa dagaalkii ka dhacay dhalinyaradaas qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii dagaalka galay. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dhalinyarteennii waxay ku dhammaanaysaa badihii bay ku dhammaanaya. Dhalinyartii Ilaahay mooyaane cid u maqan iyo ceel u qodan oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyartii cid uma maqna. Dhalinyaradii markay waayeen waxa ay ka shaqeeyaan, ilaan dhalinyarada waxay u baahan tahay isbeddel nololeed bay u baahan tahay. Waxaa looga yaacayaa waa camal la'aan iyo gaajaa looga yaacaya. Dhalinyarteeni waa kuwa badaha ku dhammaanaysa. Muuqaaladaan hayo wallaahi aad bay caloosha iga xanuuntay. Dhalinyarteennii badahaasi ku dhammaanaysa. Waa dhalinyaroy, yaa tahriib faa'iido ma lehee, war dhulkiina hooyo aamina, dhulkiina hooyo ayaad wax ku tiine, war dhulkiina hooyo aamina. Dhalinyaro kastaaba meesha ay joogto ha ku iimaansato. Badihii baa lagu dhammaanayaa. Libiya markii ay joogsatay doonyihii ka bixi jiray gabaabsi ay noqdeen, waxaa laga baxaa Algeria, Morocco. Walow Morocco ay markaaba ay ka fududahay sida Algeria aanay ahayn, oonay wakhti badan aanay qaadanayn, waayo Morocco dalka Spain way uga dhowdahay dalka Algeria. Jasiirada ku yaalla Morocco waxaa maamula dalka Spain baa maamula. Marka ay noqoto tahriib, labada doonta ka baxda ee Morocco iyo doonta ka baxda Algeria, yaa de waxaa markaaba gaadha oo wakti yar ku gaadha Spain doonta ka baxda Morocco. Iminka dhalinyarteeni waxay ku dhammaatay dalkii Algeria, beddi ayay ku dhammaatay. Doon baa la sheegay in la badbaadiyey oo ay saarnaayeen dhalinyaro badan. Doontaas waxba kumay dhiman, laakiinse doontii ka horreysay ayaa lagu dhammaaday oo dhalinyaradii ay ku dhammaadeen. Hooyooyin badan ayaa waayey ubadkoogii. Ilaahay qalbiga ha uga reebo.
Aynu wada ducayno, mar quraata faatixada horu marno. Waa dhalinyaro, dhalinyarada anu aad baan uga naxa ee badaha ku dhammaanaysa. Camal la'aanta dalka ka jirta, shaqo la'aanta dalka ka jirta ayaa waxa ay sababaysaa in dhalinyaradii ay ka yaacaan dalkii. Taasaa sababaysa, waayo dhalinyaradii waxa ay ka shaqeeyaan lama hayo. Markuu ninkii dhalinyaradaha uu iskuulkii soo dhameeyey, uu jaamacaddii dhameeyey, yah aanu wax alla iyo waxa uu ka shaqeeya aanu hayn, muxuu qaban? Ninkii dhalinyaradaha muxuu qaban? Jaamacad buu soo dhameeyey. Qaar baa laga yaabaa inay master wataan, haddana ma shaqeeyaan, 500 ma soo gasho. Marka la idhaa maxaad u shaqo tegi weyday, halkuu u shaqo tegaya? Dalkii shaqa kama jirtee, dalkii shaqa kama jirtee, halkuu u shaqo tegaya? Meel loo shaqaynayo iyo meel laga shaqaynayo oo haba yaraatee ma jirto. Shaqadii waxay noqotay qaar weji lagu geeyo. Qofkii aqoonta lahaa yaa waxaa laga yaabaa inaanu shaqo helin, laakiinse qofkii bilaa aqoonta ahaa ayaa laga yaabaa shaqada inuu helo. Haddii qalin shaqaynayo oy aqooni shaqaynayso, dhalinyaro badan baa shaqo heli lahaa. Laakiinse waxaa shaqaynaya qabiil baa shaqaynaya. Waayo inay hebeley shaqo ii siiya. Ninkii wax bartay ee aqoonta lahaa shaqo lama siinayo, laakiinse waxaa la siinayaa ninkii bilaa aqoonta ahaa. Maxaa lagu siinayaa? Ina hebel ama reer hebel baa lagu siinaya. Dhalinyaradii halkaasi ku dhammaanaysa, baddaasay dhalinyaradii ay ku dhammaatay. Taasaa keenaysa inay dhalinyaradii dalkii ay ka yaacaan oo ay ka tahriibaan. Waayo dalkii isbeddel nololeed laguma hayo, shaqo laguma hayo, camal hagaagsan ma yaalaan dalkii. Inay dhalinyaradii yaacaan taasaa keenaysa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka argagaxale ee anigu aadka aan uga naxay, dhalinyaradii oo baddii ku dhammaatay oo sidaa dul sabaynaya oo meydadkooga dul sabaynayaan ayaan idiin hayaa. Qaar kalena yaa ay doonayaan waxay badbaadiyaan. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada?
Idinka arkaya waa dhalinyaradii Soomaalida oo ku dhammaanaysa badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain ayay dhalinyaradii ay ku dhammaateen. 23 dhalinyara yaa waxaa ka baxay, laba qof baa ka baxay, 21 ayaa ku dhintay oy baddu ay soo tuftay. Dhalinyaradaasi waxay u badnaayeen oo ay ka tahriibeen magaalada Laascanood dhammaantood dhalinyaradaasi. Doon kalea waxaa la sheegay in dalka Spain uu badbaadiyey. Doontaa uu badbaadiyey wax qofi kamuu dhiman. Dhallinyaradeenni waxay ku dhammaanaysaa baddii bay ku dhammaanaysaa. Waxaa keenaysa dhallinyaradii inay tahriibaan yaa dalkii oo ay ka jiraan camal la'aan iyo shaqo la'aan. Dhallinyaradaa badda ku dhimatay Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidiintoodii. Maxaa hooyo meesha ku gamlatay? Maxay meesha hooyo ku ooyeysa? Dhallinyaradii iyagiina fadhi iyo joog waa loogu taag waayey. Waa kuwaa soconaya. Ee dhallinyaradii markii ay socdaan waa kuwa haddana badda ku dhammaanaya. Waan u damqanaynaa, waa dhallinyaradii, waa dhallinyaradayadii, waan u damqanaynaa. Waa kuwii maanta dalkan iyo dadkanba bedeli lahaa weeyaan. Waa wax laga xumaaday weeyaan in dhallinyarteenni ay ku dhammaanayaan badaha habeen iyo maalin. Marka ay soo xidhmatay Liibiya oy doomihii ay yaraadeen, waxaa loo wareegay xagga iyo haddana dalka Algeria loo wareegay. Oo dhallinyaradii waxaa la saarayaa doon yaa naqas hortooda lagu naqaseeyey ayaa la saaraya oo la cabaynaya. Waa taa badda la dhex gelinayo. Doontaas ay dhallinyaradaasi ay ku dhammaadeen bil dhanba ayaa la la'aa. Ugu dambayntii meydadkoogii waxaa soo tuftay baddaa soo tuftay.
Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaan.